Waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa maanta shir ay iskugu yimaadeen kaga hadlaya inaan wax shira lagu qaban karin magaalada Buuhoodle, kaas ay wadaan beesha Garxajis, iyagoo sheegay in shirkaasi nabadgelyo darro ka abuurayo gobolka. Cuqaasha halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ah Caaqil Sawine Nuux, Caaqil Axmed Diirya Jiije, Caaqil Xasan Xaaji Xasan, Caaqil Garow Jaamac iyo Caaqil Gaboobe Cabdi Hiireed, Caaqil Maxamuud Maxamed Cabdi Dhagaweyl, oo dhammaantood isku raacay inaan wax shir ah lagu qaban karin magaalada Buuhoodle.
Waxaanu leenahay waxaa ka socdaa beelaha Arab iyo Garxajis wararka lagu soo gaaraya xasaansigii inay leeyihiin waxaanu shir ku qabsanaynaa oo imanaynaa Buuhoodle. Buuhoodle shir laguma qaban karo, shir siyaasadeedna laguma qaban karo, mid beelo iska soo horjeedana laguma qaban karo.
Maanaadan lahayn miyirkiisa laysma saara baa la yidhi. Maanta Buuhoodle madal shir lagu qabsado oo beelo ay kaga arrinsadaan arrimo siyaasadeed maaha. Waa meel u baahan nabad. Annagu nabad baanu ka rabnaa inaannu beelaha hareeraha naga xiga aanu nabad waarto ku wada noolaanaanu annagu doonayna. Ma doonayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaanu leenahay oo aanu fariin u diraynaa Garxajis iyo Arab mataanaha in ay halka ay joogaan nagaga ekaadaan, aanay nagu tashan.
Nooma iman karaa nimankaa la yidhahda Garxajis iyo Arab, miyaa ilowdeen? Nooma iman kartaan.
Inay maanta iyagoo ballaaran oo dal badan dega in ay naga dhigaan Tripoli. Tripoli waa Libiya ay ku taallaa, waxaa isugu taga mucaaradka. Annagu wax mucaarada oo dantayada iyo nabadgelyada mucaaradku ah soo dhaweyn mayno, shirkaana ugu qaban mayno halkan, mana keeni karna. Cid u keeni karta oo keeni karta oo Dhulbahanta ah oo meel kale ka timaadaana ma jirto. Nooma iman karaan Garxajis.
Waxaanu u sheeganaa beelaha Garxajis iyo Arab ee iskaashadee la sheegayo ee siyaasadda xambaarsan inay noo keenin waxay xambaarsan yihiin.
Ama Garxajis oo le shir baanu ku qabanana Buuhoodle, doonaya inaanu ku nimaadno, ku qaban maysan Buuhoodle shirka. Meeshii kale iyo guryihiina meesha ku qabanaysan shirka ku qabta.
Wax shira oo Garxajis leeyahay oo Buuhoodle ah oo lagu qabanaya inaanay jirin oo aydan noo iman karin oo aan saxaafad lagu qaban karin.
Maanta Buuhoodle rabsho loo baahan waa rabshakadaal. Nin dan wataana annaga dan nagu fushanaayo.
Haddaan yahay arrintaas markii hore taageersanaana go'aanka Buuhoodlaa la qaatay. Buuhood shir siyaasadeed oo amni darro ku ah ma ogola, annana ma ogolin. Haddaan waxgaradkiisii nahay waa la qaadanay. Garxajis iyo Arab iyo ciddii soo raaca la socota layidhi Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa, bataatanba shirkaa inaanu ka soo horjeedno aan Buuhoodle lagu qaban karin. Waxaanu leenahay walaalahayo, dal ballaaran baad leedihiin, guryihiinna ku qabsada.
Ciid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.